Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo ku hanjabay inay aarsan doonaan jabkii dagaalkii 7-7kii lagu gaarsiiyey Xabashida, yaa arrintan oo halis xooggan muujinaysa. Shacabka Muqdisho oo wacad ku maray in weeraro culus ay ku qaadi doonaan xildhibaanada taageera Itoobiya haddii aysan ka laaban go'aanka ay ku garab istaageen cadowga dalkeena. Midowda Afrika oo si toos ula saftay Soomaaliya, soona jeediyey in si deg dega Soomaaliya ciidamadooda ay ugala baxaan dowladaha aysan doonaynin dowladda federaalku oo Addis Ababa ay ugu horeyso. Dowladaha Masar iyo Turkiga oo ka carooday tillaabada ay Jabuuti ku sheegtay in dekadii Marinbiyood ay ku siinayso Itoobiya, fariin adagna u diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle. Shacabka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Koonfur Galbeed oo ku kacay Laftagareen kana diiday in qorshaha Itoobiya uu ka fuliyo maamulkaas, iyo xogo halisa oo laga helay in ay afduubnaayaan shacabkii boorarka lagu taageeraya Itoobiya loo soo dhiibay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqday inay aar gudan doonto oo ay aarsan doonto jabkii xoogganaa ee kasoo gaaray dagaalkii 7-7kii, iyadoo daba joogtay xiisadda culus ee xilligan ka dhex xaloosan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo xukuumadda Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dadkiisa iyo dalkiisuba weli xasuustaan dagaalkii 7-7kii, taas oo uu kala jeedo inay si weyn u garowsan yihiin weerarada ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ee u dagaalamayay xorriyadda dowlad deegaanka Soomaalida si gacantooda looga bixiyo dowladda Itoobiya. Waxaa wasiirku uu sheegay in xilligaas dad badan oo ehelkiisa xitaa ay ku jiraan lagu xasuuqay dagaalkaas xoogganaa, kaasi oo sababay in markii ciidamada Soomaalida la hollin waayey oo ay ku dhowaadeen Addis Ababa in Itoobiya ay taageero ka dalbato dowlado ay ka mid ahaayeen Kuuba iyo Raashiya oo ugu dambeyntii uga hiiliyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa wasiirka arrimaha dibaddu uu hadalkiisa ku sheegay in hadda haddii xaaladdu ay sii socoto halkii oo kale loo dhuran doono, ayna taasi keeni doonto in mar kale fooda ay isdaraan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo dagaallo culus ay ka dhex qarxaan. Hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Itoobiya waxaa dhankooda ka jawaabay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in Soomaalidu iyaguba ay si weyn u xasuustaan dagaalkaas iyo sidoo kale habkii u dhacay iyo xasuuq badan oo ka dambeeyey oo Itoobiyaanku ay ka geysteen gudaha waddankeena. Waxaa mas-uuliyiintu ay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay gardarrada Itoobiya inaysan indhaha ka daawan ee jawaab cad la siiyo, maadaama mas-uuliyiintada qaar ka mid ay hanjabaado soo dirayaan halka kuwo kale ay ku foogan yihiin faragelin gudaha dalkeenna ah oo Itoobiya ay samaynayso. Horey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq ayaa u sheegay Itoobiya in intii u dhexaysay 2007 ilaa 2008-dii dad ka badan 24,000 oo shacaba inay ku dishay gudaha dalkeena, sidoo kalena ku dhowaad 80,000 oo ruux ay barakicisay, taasina ay tahay in lagula xisaabtamo oo dowladda federaalku ay u dabageli doonto xasuuqa shacab ay geysteen xilli ay Addis Ababa ku andacoonaysay in ciidamadoodu ay dhiig u heraan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya wuxuu daba socdaa hadallo horey uga soo yeeray xubno ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada guud ee Itoobiya, kaas oo ku dhawaaqay in Itoobiyaanka aysan jirin cid ka hor istaagi karta gudaha Soomaaliya inay soo galaan marka ay doonaan iyo cid fasax ay uga rabaan, xilli dowladda federaalku ay wado qorshe gebi ahaanba dalka looga ceyrinayo ciidamada Itoobiyaanka ah marka la gaaro 31-ka Disembar sanadan 2024-ka uu ku egyahay muddoxileedka howlgalka ay ku jiraan ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa in ciidamadooda aysan ka bixin gudaha dalkan oo ay sii joogaan, waxaana ay aaminsan yihiin haddii ay baxaan in kooxda Al-Shabaab ay la wareegi doonaan guud ahaan dalka, si gooni ah magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee hadda ay ku sugan yihiin. Si kastaba, waxaa sii koraya weli xiisadda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana hadallada xanafta leh ee ka imaanaya dhinaca Addis Ababa ay u muuqdaan kuwo wax badan sii kala fogeyn karaa, xilli dowlado Turkigu uu ka mid yahay ay dadaal xoogan ku bixinayaan isku soo dhoweynta labada dal iyo sidii xasilooni iyo nabad gobolka loogu soo dabaali lahaa, meeshana looga saari lahaa gefka iyo gardarrada cad ee Itoobiya ay ku doonayso in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay ku qaadato. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo maamulkiisu Waxaa dhankooda horey ay isku tusiyeen in aysan marnabo suurtagal u noqon doonin in Soomaaliya ay qayb ka mid a biyaheeda goostaan. Hase yeeshee waxay raadinayaan inay meel adag qabsadaan si ugu yaraan ay u helaan dekado ay isticmaalaan iyo sidoo kale meelo saldhig ay uga dhigtaan ciidamada badda. Kulamadii loo tegay Ankara waxaa fashilay in Itoobiya ay damaceedaas gardarrada ah ka tanaasuli weysay. Haddana waxay u muuqataa mid qaadaysa tillaabooyin xaaladda sii xumeynaya oo sababi kara in aanba la qabanin shirka loo madlan yahay bishan Sebtembar gudaheeda in mar kale dib loogu laabto magaalada Ankara. Waxaana Soomaaliya hore ay ugu dhawaaqday haddii waxba aysan iska bedelin mowqifka Itoobiya in dhankeeda aysan jirin wax iska bedelaya go-aankeeda, maadaama aysan diyaar u ahayn in gorgortan dhulkeeda iyo biyaheeda ay kala gasho xukuumadda faqriga ah ee Addis Ababa, taas oo u soo jihaysatay siday qayb ka mid a biyaha waddankeena ay u qaadan lahayd. Itoobiya in ka badan 500 oo sano ayay waxay u marmarsiyooneysay sidai ay usoo geli lahayd gudaha dalkeenna oo ay u qaadan lahayd biyaha Soomaaliyeed. Mar kastase oo ay hollin weysay arrintaas, haddana marka dib u soo kabashada dalka iyo dardarta uu ku socday ay aragtay Itoobiya, ayay go'aansatay in markan ay tijaabiso in Soomaaliya la kala qoqobi karo, iyadoo ka faa'iidaysanaysa gooni ogoosadka Somalilandna ay ictiraaf u ballan qaaday maamulka Madaxweyne Biixi oo ugu dambeyntii ku hungoobay heshiisyadii ay la galeen Addis Ababa. Itoobiya kuma dhiiran karto in ictiraaf ay ugu dhawaaqdo Somaliland, maadaama Qaramada Midoobay iyo dhammaan ururada caalamiga ah ay aqoonsan yihiin in ay Somaliland tahay madax banaanida ay raadinaysa inay kala timaado dowladda federaalka Soomaaliya. Iska badaa taas ee hadda Itoobiya iyada ayaa qilqiil ugu jirta in gobol gobol loo kala jaro, oo keliya waxay ku xiran tahay in dowladaha cadaawadda ay la samaysatay ee deriska ah ee ku xeeran ay taageero u muujiyaan qowmiyadaha Oromada, Amxaarada iyo Tigreega oo gobollo waaweyn haysta, kuna dhawaaqi karaa inay gooni ogoosad noqdeen, taageero iyo madax banaanina ka heli karaa dowladaha deriska le Itoobiya, taas oo furan cusub ku furi doonta dowladnimada Itoobiyana burburin karta. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ayaa ku hanjabay in weeraro culus ay ku qaadi doonaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo taageeray cadowga Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana fadhiyadii baarlamaanku shalay uu yeeshay kadib la hadlay warbaahinta oo sheegay inay tahay ciidamada Itoobiyaanka in gudaha dalka ay sii joogaan, sidoo kalena ciidamada Masar ay gebi ahaanba wadanka aysan imaanin oo sidaasi looga celiyo. Qaar ka mid a bulshada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ku goodiyeen in marnaba aysan aqbali doonin in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shacabka matala Itoobiya ay taageeraan xilli dalku dagaal adag uu kula jira Addis Ababa oo dhulkeenna iyo baddeenna soo damaacisay. Waxaana ay wacad ku mareen in haddii dowladda federaalka Soomaaliya tillaabo deg dega aysan qaadin oo xabsiga aysan u taxaabin xildhibaanadaas, saanadana aan laga xayuubin, ay weeraro culus dhankooda ku qaadi doonaan. Qaar ka mid ah shacabku waxay sheegeen in keliya ay sugayaan garsoorka dalka iyo sidoo kale laamaha cadaaladdu waxa ay ka yeelaan xildhibaanadaas, haddii wax tillaaba laga qaadi waayana ay shacabku ka hortegi doonaan. Sidoo kale waxaa carabka ay ku adkeyn inaysan aqbalaynin in canshuurtooda ay mushaar ahaan u qaataan xildhibaanadu, ayna ka taageeraan gudaha wadanka dowlad shisheeye oo kusoo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, halka ay difaacyaal u ahaan lahaayeen inta dhaqaale ka qaataan Itoobiya inay sii joogaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliyana aysan suurtan gelaynin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diray fariimo badan oo ku aadan in tillaabo deg dega ay ka qaado xildhibaanada. Waxaase hadda u muuqataa xaajadu in kacdoon shacab ay isku bedeshay oo shacabku ay ka caroodeen hadallada gardarada iyo gefka ahaa ee xildhibaanadaas ay ku kaceen. Waxaana la aaminsan yahay in xildhibaanadan faraqa Itoobiya ay u buuxisay oo dhaqaalo akoonadooda loogu shubay. Waxay u badnaayeen xildhibaanadan kuwo kasoo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed oo dhowaan lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageeraya Itoobiyaanka. Horeyna Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulkiisu wuxuu u diiday qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in gebi ahaanba Itoobiya ciidamadeedu ay wadanka iskaga baxaan marka la gaaro 31-ka Disembar sanadan 2024-ka. Waxaanay u muuqataa Koonfur Galbeed mid Itoobiyaanka doonaysa inay kusii hayso gudaha wadanka, fulisana istiraatiijiyadda guracan ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu doonayo in ciidamadiisu aysan Soomaaliya uga bixin, haddii la isqabsadana dagaala ay uga bilaabaan gudaha Soomaaliya ee aan loogu dagaalamin xuduudka oo halkaas aysan weeraradu ka bilaaban. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka dowladdu ay qaadi doonto, waxaana cabsi xoogan sidoo kale laga qabaa in shacab caraysan ay weeraraan xildhibaanada iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka haddii dhacdooyinka noocaani ay soo laalaabtaan. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiye Aadan Madoobe waxay u gudbiyeen arrin ku aadan inuu xasaanada ka xayuubiyo xildhibaanadaas oo laga shaqeeyo.
Sidii loo bedeli lahaa, maadaama khiyaano qaran iyo gaf weyn ay ku kaceen, shacabkuna ay ka hor yimaadeen. Si looga badbaado kacdoonka shacabkana qasab ay tahay in tillaabooyin deg dega dowladdu ay qaado. Qaar ka mid a xildhibaanada kadib kacdoonkan waxaa si deg dega ay raaligelin uga bixiyeen arrinta Itoobiya ay ku taageereen, waxaana ay ka soo laabteen gafkoodii, halka kuwo kale weli ay kusii taagan yihiin oo ay aaminsan yihiin inay gar leeyihiin kuna saxan yihiin taageerada ay Itoobiyaanka u muujiyeen. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Midowda Afrika ayaa si rasmi ah wuxuu u taageeray dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha cusub ee looga guurayo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS, iyaga oo soo jeediyey in dowladaha ciidamadooda aysan dooneynin Soomaaliya howlgalkan inay ka qayb qaataan ay qasab tahay inay si deg dega ciidamadooda ula baxaan, maadaama Soomaaliya iyadoo ay leedahay rabitaanka iyo go-aanka kama dambaysta ah ee ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalkaas oo noqon doona kan ugu dambeeya ee nabad ilaalinta Midowda Afrika. War murtiyeed ka soo baxay Midowda Afrika ayaa waxaa loogu mahadnaqay dowladaha Masar iyo Jabuuti oo noqday labada dowladood ee ilaa iyo hadda caddeeyey inay qayb ka noqonayaan howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS, waxaana dalalka kale ee qaaradda loogu baaqay in iyaguna ay kusoo biiraan, waa inta Soomaaliya ay doonaysa ee codsiyada ay u dirsato. Howlgalka Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta ee magaciisa loo soo gaabiyo USOM ayaa waxa uu ku yimid codsi dowladda Soomaaliya ay gudbisay, kaasoo ujeedadiisu ay ahayd in kadib bixitaanka ATMIS la helo taageero muddo kooban oo ciidamada Soomaaliya la howlgasha, gaarsiisana amaba kala shaqaysana xasiloonida iyo nabadda guud ee dalka. Midowda Afrika wuxuu sheegay in qorshahan uu yahay kan ugu habboon, aysana jirin cid Soomaaliya ku qasbi karta ciidamo aysan u baahnayn. Sidoo kale waxaa carabka ay ku dhufteen Midowda Afrika in dowladda isku dayda ciidamadeeda inay kusii hayso gudaha Soomaaliya loo aqoonsan doono in ay tahay mid duulaan cad ku joogta gudaha Soomaaliya oo gardarro iyo sidoo kale gaf halkaas ka sameynaysa. Midowda Afrika wuxuu bogaadiyey dadaalka iyo go-aanka dowladda Soomaaliya ee adkeynta amniga, dib u dhiska, tababarista ciidamada iyo kobcinta kaararka ciidamada xoogga dalka si howlgalkaas loo sii dardargeliyo. Waxaa Afrika ay ugu baaqeen beesha caalamka in kor loo qaado taageerada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa isbeddel lagu sameyn doonaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Qorshaha lagu bedelayo wuxuu bilaaban doonaa Nofembar sanadan, wuxuuna ku egyahay amaba soo gabangaboobi doonaa 2026, waxaana xilligaas kadib xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya hadda jira uu noqon doonaa mid xirma. Howlaha hare ee xafiiskana waxaa la wareegi doonaa kooxda la yiraahdo UNCT. Si kasta, dowladda Soomaaliya ayaa taageero xoogan waxay u heshay qorshaheeda ku aadan ciidamada bedelaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saaray qorshe ay wateen dowlada Itoobiya ay ka mid tahay, kuwaas oo ku madax adeegayay in ciidamadooda ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, laguna qasbo dowladda federaalka in marnaba ciidamadooda gudaha dalka aysan ka bixin. Dhanka kale, dowladda Uganda ayaa waxay ka dalbatay dowladda Mareykanka in la siiyo magdhow dhan 100 bilyan oo dollar oo ku aadan askarta kaga dhaawacmay iyo kuwa kaga dhintay intay qaybta ay ka ahaayeen howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Africa ee isbedelaya ATMIS iyo sidoo kale AMISOM ay iskaga dambeeyeen. Waxaa Uganda ay sheegtay in qasab ay tahay dhaqaalahaas in la bixiyo. Haddii la bixin waayo, lama oga tillaabada ay qaadi doonto iyo haddii ay ku adkeysan doonto ciidamadoodu inay sii joogaan gudaha Soomaaliya, inkastoo weli dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadlin arrinta ku aadan ciidamada Uganda, haddii ay bixi doonaan iyo haddii ay sii joogi doonaan marka uu dhammaado muddaxileedka ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Africa ATMIS. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada arrintan ku aadan ee socda. Waxaase dowladda federaalka Soomaaliya mar kasta ay tahay tan la go-aanka ciidamada Soomaaliya ka howlgelaya marka ATMIS waqtigeedu uu dhammaado, oo ma jiri doonto cid ku qasabta ciidamo aysan u baahnayn. Etoobiyase waxay weli isku dayeysaa inay raadiso wadooyin kale oo ay usoo martay sidii ciidamadeedu gudaha dalkeenna ay u joogi lahaayeen. Itoobiyaanku si kastaba waxaa halis weyn xilligan ay ku yihiin dalka, maadaama xiisad colaadeed oo xoogan ay ka dhexayso dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabsida ugu weyn ee xilligan la qabana waa in ciidamada wadankeena jooga ee Itoobiyaanka dagaalo ay bilaabaan oo khatar culus ay ka abuuraan gudaha dalka. Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa si weyn waxay uga caroodeen tillaabada ay qaaday dowladda Jabuuti ee ay ku sheegtay in ay marinbiyood iyo dekad siinayaan dowladda Itoobiya si loo xaliyo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya. Dowladda Jabuuti wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqay in iyagu ahayaan xalka nabadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya la iskugu keeni doono, oo aysan Turkigu haynin wax xala oo dhinacyada isku soo jiidaya.
Waxaana carabka uu ku dhuftay in Jabuuti diyaar ay u tahay in marinbiyood iyo deked hab madax bannaan oo 100% Itoobiya u maamusho ay diyaar ula yihiin si khilaafka Addis Ababa iyo Muqdisho loo soo afjaro. Arrintan waxaa hadda caraweyn ka muujinaya labada dowladood ee Masar iyo Turkiga. Dhinaca dowladda Masar waxaa si weyn ay uga soo horjeedaa in dowladda Jabuuti oo ka mid ah dhinacyada colaadu ay kala dhexaysa Addis Ababa ay u ogolaadaan in ay deked siiyaan oo ay kusoo hogaamiyaan Gacanka Cadmeed dowladda Itoobiya, maadaama halkaas ay ahayd marinka laga ilaalinayay. In Addis Ababa ay deked iyo marinbiyood ka heshay dowladda Jabuutina waxaa halis ay ku tahay dowladda Masar iyo dhammaan dowladaha kale ee gobolka. Madaxweynaha dowladda Masar ayaa lasoo warinayaa in qadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo kala hadlaya arrintaas iyo khatarta ka dhalan karta, waxaana uu ka dalbaday in tillaabadaas ay dib uga laabato dowladdiisu oo marnaba aysan aqbalin in Itoobiya ay soo galaan biyahooda. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa ka carootay in Jabuuti ay dooneyso in iyadoo ay la wareegto wadahadalada dhexdhexaadinta ee Ankara ay bilowday, waxaana xogaha soo baxay ay tilmaamayaan in fariintoos oo Ankara ka timid la gaarsiiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, si cadna loogu sheegay in wadahadaladaas iyo arrimaha ku aadan uu Turkigu u daayo, iyaguna ay xalka keeni doonaan wixii tale ah ee uu ku kaabi karana uu ku garab istaago. Dowladda Turkigu waxaa cabsi xoogan ay ka qabtaa ayna kasoo horjeedaa inay fashilmaan wadahadalladan ay bilowday, maadaama ay ka mid tahay dowladaha ugu waaweyn ee caalamka. Wadaxaajoodka amaba isku keenidda laba wadan oo xiriir wanaagsan ay la leedahay inay ku guuleysan weysana waxay ku tahay fashil dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay dooneyso in marnaba aysan ku dhicin. Bishan Sebtembar gudaheeda ayaa loo ballansan yahay in dib loogu laabto wadahadalada Ankara ee horey labada mar u fashilmay, waxaana lagu wadaa in Itoobiya markan ay dabac samayso oo ay ka laabato heshiiska gardarada ah Muuse Biixi ay la gashay. Waxaana xogaha hordhaca ee soo baxaya ay sheegayaan in Itoobiya iyo Turkiga wadahadallo hoose ay u socdaan, kuwaas oo la doonayo in arrinta lagu soo dhadhaweeyo ka hor inta aan Ankara dib loogu laaban. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa xiisadan isbedelaysa ee Soomaaliya. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa halkay ku dambeyn doonto amaba ku biyo shuban doonto xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo haddii Turkigu uu keeni doono xal amaba la aadi doono xalka ay soo jeediyaan Jabuuti ah in iyagu deked iyo marinbiyood ay siiyaan dowladda Itoobiya, sidaasna ay uga baxday heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku raadinaysay 20 kilomitir oo ka mid a biyaha waddankeena inay ku qaadato. Ugu dambeyntiina, shacabka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ayaa ku kacay madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana si weyn ay uga soo horjeesteen go-aanka uu doonayo qorshaha Itoobiyaanka in uu uga fuliyo deegaanadooda. Waxaa si cad ay u direen fariin ah in marnaba aysan ka yeeli doonin arrintaas oo ay la dagaalami doonaan xitaa haddii loo baahdo. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in tani dullinnimo iyo bahdil ay ku tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeed oo arrintan aan dhankooda aqbalsanayn. Waxaa socda dibadbaxyo laga abaabulayo qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed ee xorta ah, kuwaasoo looga soo horjeedo banaanbixii dhacay ee lagu taageerayay Itoobiya. Waxaana lasoo warinayaa oo qaar ka mid a siyaasiyiintii waxgaradku ay soo sheegeen in shacabka boorarka loo soo dhiibay Itoobiya lagu taageerayo ay yihiin kuwo lasoo qasbay oo hab afduuba lagu keenay. Shacabkaas waxaa dul degan ciidamada Itoobiya, jiho kale waxaa ka xiga kooxda Al-Shabaab, waxaana loogu hanjabay haddii ay qaban waayaan banaanbaxan in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay deegaanadooda ka bixi doonaan, sidaasna ay Al-Shabaab kusoo weerari doonaan oo ay ku layn doonaan. Hab sundulle ah ayaa la sheegay banaanbaxaas inuu ku qabsoomay, iyadoo dhanka kale ay jiraan dad danyar ah oo dhaqaale loo qeybiyey, kaasoo ka yimid dhinaca Itoobiya. Maamulka Lafta Garaanna uu lacagahaas gaarsiiyey si ay qowtulyoonkooda maalintaas u dhacsadaan, islamarkaana dibadbax ay uga qayb galaan oo boorarka ay u qaataan. Damiirkooda ayaa la iibsaday dadka iyadoo laga faa'iideysanayo danyaraanta haysa, waxaana tani ay tahay tillaabo kale oo ihaano ah oo maamulka Koonfur Galbeed uu ku kacay. Si kastaba, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligan u muuqda mid lugaha la galay xaalado siyaasadeed oo aada u liita iyo sidoo kale sumcadiltii ugu xumeed ayaa wuxuu ku dhaqaaqay tillaabo Itoobiya uu ku taageerayo, waxaanay u badan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tillaabo looga xayuubinayo hogaaminta Koonfur Galbeed, maadaama mudaxileedkiisu uu dhammaadayna lagu qabanayo doorashooyin deg deg ah oo meesha looga saaro loogana takhaluso halistiisa ku wajahan qarannimada Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.